Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Runtii halkan oo aan ku sugannahay waxaa ku wada ciyaaraya Hargeysa Stadium labada kooxood ee wasaaradda biyaha iyo wasaaradda maaliyadda gobolka Buuhoodle. Runtii ugu horreyn horta waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda maaliyadda, Axmed Muuse, oo runtii isagu qorshayaashan diyaariyey in kooxdan wasaaradda maaliyadda gobolka Buuhoodle ay la ciyaarto kooxaha wasaaraddaha maaliyadaha ee dalka. Ugu horreyn wuxuu ahaa qorshuhu inay halkan kula ciyaaraan kooxda wasaaradda maaliyadda ee magaalada Hargeysa. Runtii kooxdaasi way cudur daarteen, waxaana halkaa buuxiyey wasaaradda biyaha magaalada caasimadda Hargeysa. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa isuduwaha halkaa ka soo socdaaliyey ee isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Buuhoodle, runtii oo shaqo fiican isna qabtay. Waxaan leeyahay runtii waan bogaadinayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maalin wanaagsan, waa maalin Khamiisa. Waxaan ku sugannahay garoonka weyne Hargeysa Stadium. Dhammaan xidhiirkii oo dhan. Waxaa aad iyo aad noo sharafa in maanta aanu ka nasannay, ay nasasho tahay liiggii iyo koobkii xidhiir kubadda cagtaba. Maadaamay nasasho tahay, waxaa haddana maanta aanu dhex gelina oo ciyaaraya ciyaar saaxiibtinimo oo aad u qaaliya. Waa kooxda kubadda cagta ee maaliyadda ee Buuhoodleh iyo kooxda kubadda cagta ee wasaaradda biyaha ee Hargeysa oo ciyaar saaxiibtinimo ku ciyaaraya, taasoo xidhiir kubadda cagtu insha Allah maalmaha fasaxa ah uu talagalay inay kooxaha ay isdhex galaan, saaxiibtinimo ciyaaraan, oo maalin kasta aanu shaqayno, hadday fasax tahay iyo haddii kaleba. Waana ballanteedu inaan dhallinyarada horumarino, inaan dhallinyarada kor u qaadno, in ciyaaruhu meel kasta gaadhaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka kooxda kubadda cagta ee maaliyadda Buuhoodleh oo joogay ilaa shalay. Insha Allah gobollada, hadday tahay gobolka Gabiley, gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil, afartaa gobolba ku ciyaari doonaa oo ciyaaro ugu diyaarinay. Insha Allah beritoole waxay ku ciyaari doonaan gobolka Gabiley ciyaar saaxiibtinimo. Waxaa ku xigta gobolka Awdal oo ciyaar saaxiibtinimo ku ciyaari doonaan, iyagoo kusii gunaanadi doona gobolka Saaxil insha Allah. Waana isdhexgal iyo isbarasho, inay ciyaaruhu isdhex galaan, dhalinyaro isdhex gasho, isbarato insha Allah. Waana maamul daadejinteedii iyo shaqadeedii aad noo igmateen in gobollada dhammaan ay saa noqoto. Waxaan aad iyo aad jaaniska uga faa'iidaysanayaa oon uga faa'iidaysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo garab istaagay dhallinyarada, oo garab istaagay isboortiga, oo garab istaagay dhammaan ciyaaraha Somaliland oo dhan. Waan u hambalyaynaya madaxweynaha sida fiican uu garab taagan yahay dhallinyarada iyo isboortiga, annagoo ku hadlaya afka ciyaaraha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.